Wuxuu leeyahay koboc iyo dhaqaalaha kor inuu u qaadi ururkeennu waa ka, kor inuu u qaadi ururkeennu waa ka. Bulshadii ku kulantee codka aanu keene, bulshadii ku kulantee.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynuu taagannahay soo dhoweynta ururka Kaah oo aynu ku soo dhoweynayno gobolka Gabiley. Waxaa farxad weyni ah in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay u yimaadeen gobolka Gabiley si ay u furaan xafiis aad iyo aad u ballaadhan oo run ahaantii ka wada bilicsan xafiisyadii ka furaa gobolka oo dhan. Sida xafiiskaasi u bilan yahay ayaad u garataa Kaah inuu uga dhex kaahayo ama uga dhex iftiimayo ururada intooda kale. Waxaa inoo tusaale ah quruxda xafiiska iyo miisaanka gobolka iyo Maxamuud Xaashi way suran yihiin, wax badanna wuu ka dhexeeyaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Maxamuud Xaashi waxa uu kow ka yahay dadka aynu uga fadhinno gobolnimada Gabiley, horena inoogu ballan qaaday. Taasina waxay noo tahay farxad weyn oo aynu u soo dhoweynayno si aanaan ururada kale u soo dhoweynin. Waxaan leeyahay ururka Kaah, guddoomiye, ku soo dhowow gobolku waa gobolkaagii, gobolku cidikaama lahaa. Dimuquraadiyadda uu buddhigga ka ahaa madaxweynaheennii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxaa ururada iyo xisbiyada loo furay si aynu qabyaaladda ugaga baxno, si aynu qabyaaladda ugaga baxno oo aynu u xubsiimanno dad ka soo baxa ama ka dhex tartami kara, iyadoo dhallinyarta fursad la siinayo ururada iyo xisbiyada. Markaa waxaynu u ballansannahay gobol ahaan in aynu ururada ka soo dhex saarro. Waxaa la yidhi dabkii baxaya ayaa dabka lagu qabsadaaye ururka Kaah, taasoo diyaar uma wada yihin, diyaar ayaynu u nahay insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Cududeenna iyo miisaankeennana waxaynu ku biirin doonnaa sidaynu u garab istaagi lahayn ururka Kaah, maadaama ay dan badan inoogu jirto oo aynu danteennii ka dhex aragnay ururka Kaah.
Soo dhawow, welcome. Waxaasoo dadweynaa iyo wixii ay sii dhaleen iyo waxay dhaleenba waa kuu diyaar, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi. Waxaanu idin leenahay welcome, ku soo dhowaada gacmo furan iyo sacbo furan.
Haweenkan qaaliga ah, dhallinyarta, odayaasha, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waan idiga mahad celinayaa wakhtigiinni qaaliga ahaa. Intan iyo tobanle ka bay noqon lahayn, laakiin wakhtiga cidhiidhi nagu noqday. Hablihii gabyayey waan ka raali gelinaya wakhtigaa nagu yar awgeed. Inamadii hablihii baraanburayey, inamadii gabyayey, dhammaantiin waan idiga raali gelinaya wakhtigii aad iyo aad inoogu gaaban. Taas awgeed waxaan leeyahay insha Allah waynu isku dambaynaa, in badan baynu hadli doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye wafdiga Hargeysa ka yimid ee anna aan ka mid ahay, marna aan Gebile ka mid ahay, aan ka soo yar cag horreeyey un. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, gobolkan Gebile afhayeenkii baa socda, waa madaxdii ursiyaasaedka ka ahaa, aad bay badan yihiin. Haweenkii baa socda, xogeyayaashii, xogeyihii maaliyadda halkaa ku arkaya, xogeyihii arrimaha bulshada, aad bay habluhu fara badan yihiin. Aad baan dii salaamaya hablinan Hargeysa naga soo booqdayna. Guddoomiye, waxaan sheegaya magaaladan Gabiley horta waa magaalo dimuqraadiyadda. Magaalada Gabiley maaha magaalo cidna u xidhan. Magaalada Gabiley waa magaalo ururada iyo xusbiyadaba u wada furan, haba usii kala furnaatabe. Waxaan leeyahay magaaladan Gabiley waa magaalo aad iyo aad aan cidina inooga sadbadsanayn. Inaynu ka sadbadsano mooyaane, Kaah inuu ka bato mooyaane miyuu ka yaraanaya cidna? Waxaan leeyahay Kaah Gabiley cid inuu ka badsano cidna ka yaraysan maayo. Guddoomiye, wakhtiga oo yar, aad iyo aad baan dii salaamaya. Guddoomiye ku-xigeenkana waan kusoo dhaweynaya Cabdilaahi.
Aad iyo aad baan niigu mahad celinaynaa sida diiraneed noo soo dhowayseen iyo sidaad diyaar ugu tihiin inaad ururka Kaah taageeradiinna siisaan. Intaa marka laga yimaado, wakhtigoo kooban awgeed, kelmadda aad doonaysaan waxaa odhan doonaa guddoomiyaha oo ka hadli doona, laakiin anugu waxaan nii sheegayaa keliya gobolka Gabiley inuu yahay wadnaha gobollada Somaliland. Wadnuhu waa meesha laga waraabiyo jidhka oo dhan. Markaa gobolkan waa gobolkii wax soo saarka, markaa dalka oo dhan halka laga waraabiyaana waa wax soo saarka. Ummadaan wax soo saar lahayna Qaran ma noqoto. Marka wax soo saarkana waynu kordhinaynaa, arrinkeennana waa isku tolaynaa. Innaguna waxaynu baraynaa dadka nidaamka dimuqraadiyadda iyo habka qoladeenna reer galbeedka ah iyo habka maamulka dawligu yahay. Meeshii deggan buu maamul ka jiraa, meeshii aan degganayn maamulkama jiro. Waxa u horreeya waxa weeyaan ammaan inuu jiro, degganaasha inuu jiro, wax soo saarna inuu jiro. Nin Ibnu Khalduun la odhan jiray, qarnigii 14aad, 15aad buu ahaa bilowgiisii, ayaa wuxuu yidhi: "Meel aan kay dhaqaala jirin dowladnimadu sida ugu hirgashaa waa adag tahay," buu yidhi. Waxaynu uga degannahay dee bohoshii yarayd iyo sicii yaraa baynu haysannaa innagu, marka saasaan uga degannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu fidinaynaa dhaqankeenna iyo aqoonteenna, waynu fidinaynaa. Beri baa la kaftamo, nin baa yidhi, muxuu ahay, reer bari waa niga badanna caynkaas. Waxaan idhi, maalintaad laba doox degtaan ayaanu ogaan doonnaa intaad leegtihiin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad i soo dhoweyn, waadna soo dhowayseen. Qalbi furan baan annaguna nagu salaamaynaa.